إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Qaybtii hore ayaynu ku jirnay gabadha muslimada ah zawjada ah waa Umu Xakiim bint Alxaaris ibni Hishaam weeyaan Mugiira Almaqsuumiya, sawju Cikrima ibni Abi Jahl. Waxaa zaygeeda ah nin oo markaasi Cikrima ibni Abi Jahl la yidhaahdo, aabihiis waa cadow rasuul wadiin, cadowgii rasuulka iyo diintaba. Isaguna intii hore xayaatadiisa mucaadi mukaafi waxaabuu ahaa oo diinta la coleytamaya oo la dagaalamaya. Markii uu fatxu Maka dhacay, isagii rag kale ciidama ayay urursadeen. Deedna markuu arkay ciidamadoodii oo jabaya, reer Makana dagaalka aanay isku raacsiisnayn, ay qaarkood isdhiibeen, ay qaateen warkii rasuulku soo faray Abu Sufyaan oo suldaankii Qureysheeda, isagu uu iska fakaday. Waxaanuu ka mid ahaa nimankii rasuulku maalintii Maka la furtay dhiigooda uu ka dhigay hadow. Marka xaggaa iyo markaasi xeebaha Tihaama ayuu cararay, ee baddan aynu dhinaca ka naalo dhinaceeda kale ayuu markaasi yimi, isagoo dooni ka raacay, doonayana inuu markaa fakado ka taga dhulkiisii. Marka waxaa arrintaasi ka daba tegay, magangelyana u qaadaya, islaamnimadiisana sabab ugu noqonaysa afadan khayrka badan ee cafaafka iyo dhowrsanaanta badan ee khayrka badan ee saahidadda ee caabidadda ah ee mujaahidadda ee diinta Alla u jihaaday, wafiyada khaalisada ah ee xilkii sawjnimee afanimee laga rabayna markaasi oofisay, iyadoo markaasi khaalisa u oofinaysa. Wuxuu ihi markaasi sheekhu: suuratu min suwar aliimaan billaahi wa rasuul. Halkan waxaynu ku haynaa oo gabadhan xaggeeda aynu ka haynaa suurad ka mida qaababka rumaynta Ilaahay rasuul la rumeeyo, wa ramsun liltadxiya waalfidaa fii sabiili illaah. Waxay kaloo u tahay calaamad fidaa iyo tadxiyo, labaduba waa hurid qofku noloshiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisaba uu huro fii sabiili illah, inay diinta Ilaahay kor noqoto. Inahaa mujaahida jaliila, waa gabadh jihaaday bay ahayd aada u weyn oo jaliilada. Qabla an tuslim, intii aanay islaamin, kharajat maca sawjiha, iyada ninkeedii la socota ayay soo baxday, litashhada qaswata Uxud, dagaalkii Uxud ee saxaabada badan lagu laayay, rasuulkana lagu dhaawacay sala allahu alay slam, radia allahu canhum. Iyadii ninkeediba duulaankii gaalada Qurayshi horkacaysa ayay ka qeyb ahaayeen. Laqad kaana zawjuhaa Cikrima ibn Abi Jahl, ninkeeda Cikrima wuxuu ahaa, kaana calayha an taqif fii sufuufi lmushrikiin. Zawjkeedaasi Cikrimaytu Abujahl ayaa dhab ahaan wuxuu ahaa, wa kaana calayha an taqif fii sufuufi lmushrikiin. Marka maadaama uu dee ka mid ahaa Cikrima ibn Abi Jahl dadkii qaswadaa horkacayay, iyaduna inay markaa raacdo, istaagto weliba safkii mushrikiinta ama safafkoodii isdhex taagto. Laakinaha aslamat yowma alfatxi, maalintii Ilaahay u qadaray inay diinta soo gasho, maalintii fatxu Maka, waxadaha waxdaha duuna zawjiha, iyadoo keliya islaamtay, ninkeedii la socon. Amaa zawji Cikrima Abi Jahl faqad dalabat lahu lamaan, laakiin ninkeedii Abu Jahl waxay u dalabtay ammaan iyo nabadgelyo. Faamanahu lmuslimuun, laakin kaana qad harab. Muslimiinta way nabadgeliyeen, laakiin wuu baxsaday. Rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam, dumarkii muslimiinta ahaa, muslimaadka ahaa ee islaamina way ka mid noqotay. Waxay tihi markaa waxaan kuu keenayaa saygeedii Cikrima, waxaanan kaa doonaya rasuula inaad ammaan siiso si aan markaa xaqa uu markaasi dee aad ugu bandhigto u qaato. Nebigu wuu ka yeelay, mabuu arrintaa isku lurin, waa ammaan, orodoon buu yihi marka. Fakharajat fii dalabihi tabxas canhu, way baxday dalabkii raadintiisa iyadoo baadi goobaysa. Waqad haraba ila alyaman, Yaman buu u baxsaday. Faadrakathu fii Saaxil min sawaaxili Tihaama, waxay ku gaadhay xeebaha dhulka Tihaama la idhaha gobanka ah oo dhulkay Maki ku taalla ka mid ah, xeebihiisay ku gaadhay. Waqad rakiba albaxr, isagoo fuulay doontii badda maraysay. Fajacalat tasiix ilayhi wataquul, way ku dhawaaqday, way u qaylisay iyadoo ku leh: yabna cammi, wiilkii aan ilmaadeerka ahayno, ji'tuka min awsal innaasi, waxaan kaaga yimid dadka kii ugu xidhiidhin badnaa gacal, wa abari innaasi, dadka kii ugu markaasi baarisanaa, ugu ixsaanka badnaa, khayr innaasi, dadka ugu khayrka badnaa. Laa tuhlik nafsaka, ha ishalaagin, waqad istaamantu laka fa aamanak, waxaan kaaga raadiyey ammaan, waanuu ku nabadgeliyey. Faqaala: Anti facalti daalik, adiga maa sidaa ii sameeyey buuhi. Qaalat: nacam bay tihi, anaa kallamtuhu fa aamanak, anaa kaala hadlay oo kuula hadlay, ammaanna wuu ku siiyey, markaa soo noqo. Waxa weeyaan gabadha khaalisadaas wafiyadda ah ee sawjkeeda taageeraysa ee badbaadadiisa ka shaqaynaysa mahalakii nafteeda u martay. Nin addoona bay lahayd, cid ma haysato iyo cirsi kale oo halkaa mariyay. Iraac bay tidhi addoonkeedii. Addoonku wuxuu waa nin dhexda markay marayso ayuu damaaciyey, awood iskagama celin karto, cid ay ula qayshatana ma hayso. Markaa way maaweelisaa, mawaacid beena bay u qaadaa, halkaa aan gaadhno, halkaa aan gaadhno, halkaa aan gaadhno, halkaa aan gaadhno. Waxay la beegsanaysaa ama la bidhaansanaysaa cid oo bini aadan ah. Markii dambe ayay waxay u timi markaa rag meel degan oo meel fadhiyo jooga. Markay u timi ayay ku tidhi: ninkani waa addoonkaygii, iyaduna waa gabadhii markaa la odhan jiray Umu Xakiim bintulxaariska la yaqaano. Ninka Cikrima markaasi Ibnu Abijahal la idhaha bay baadi goobaysaa oo isagana la yaqaano. Marka addoonkani dee wuxuu doonayaa inuu dhibo qasbo bay tidhi, waxaan rabaa inaad iisii haysaan. Halkiibaa dabeedna addoonkii lagu xidhay. Dadka carabtahina sidoodaba waa dad quyuuriina xagga cirdiga iyo maxaan ku dhahdaa xuramaadka aad bay ugu dhiidhiyaan. Dabeedna way u xidheen. Markii dambe ay soo heshay ninkeedii, ay soo noqdeen, ayay isagii soo marisay, wuxuu sameeyeyna way u sheegtay iyo sida Ilaahay uga badbaadiyey. Bartii baanu ku khaarijiyey oo uu ku dilay intii aanu islaamin buu dilay, intii aanu islaamin ayuu dilay. Waa uu dabeedna ka yeelay. Markii horena waxaa markaa go-aan uu ku qaatay doontii ayaa waxaa ku kacay duufaano, way markaa qarraqmi gaadhnay, dadkii ku jirayna dhammaan way halaagsami gaadhaan. Dabeedna markii halkaa marayso arrintii way dhawaaqeen, waxay dhahdeen kulligoodu waxaynu Ilaahay keligii barya bay dhahdeen. Maanta asnaamtii ay aaminsanaayeen ee caabudi jireen waxba uma qabanayso, way garanayaan. Oo wuxuu ihi badda dhexdeeda Ilaahun aanu waxidno keligii, aanu keligii cibaadada u gaar yeelanu barinayna badbaadinayso ma aha, haddaa berrigana wax kale igu badbaadin maayaan buu yidhi. Intaba wuu fikirayey ehelkiisii, qaraabadiisii, dalkiisii iyo wixii uu yaqaanay oo dhan buu ka tegey. Arrintana way ugu beertay. Dabeedna Ilaahay buu la galay shardi, ballan. Wuxuu ilaa maanta haddaad mahalakada aan ku jiray iga badbaadiso, waxaa ballan inaan gacantayda Maxamed gacanta u saaro jeer aan ka rumeeyo. Isagoo go-aankaa qaatay, isna hubin in la nabadgelin doono, bay gabadhii ka daba timi, sidanay u sheegtay. Farajaca macaha, marka wuu soo laabtay. Faqadima Cikrima faintahaa ilaa baabi rasuulillaah sala alla alay slam wasawjadu maca. Siduu usoo socday markuu yimi wuxuu soo gaadhay albaabkii rasuulka, gabadhiisina way wadaa, way la socotaa. Fastaadanat calaa rasuuli illaahi sal l slam fadakhalat, iyadaa rasuulka la ballantay, iidan bay weydiisatay, way usoo gashay. Fa aqbara Cumar rasuula allah sala la slam biquduumi Cikrima fa aslam. Rasuulka intaanu soo gaadhin waxaa u sheegay Cumar bn Khadaab inuu Cikrima yimi. Rasuulkuna wuu ku farxay imaanshihiisa, waanuu islaamay Cikrime. Wa kaanat Umu Xakiim, Umu Xakiim waxay markaasi ahayd miman waqafat xowla rasuul sala allahu calayh wasalam, miman hablo dumar bay ka mid ahayd Waqafna istaagay xowla rasuuli, rasuulka markaa dhinaciisa iyo hareerihiisa istaagay sala alla alay slam, fii khidmati dacwa wa difaac canha, inay u adeegaan dacwadda islaamka oo dacwadda islaamka difaacaan. Faqad shahidat waqcat lyarmuuk, waxaa dhacay dagaalkii ka dhacay Yarmuuk. Yarmuuk haddaad maqasho taariikhda islaamka, waa horta waa waadi ku yaalla meel Shaam ka mid ah ama dhulka Suuriya. Waxaana markaasi lagu jebiyey dowladdii Ruumiyiinta. Maalintaa markay jabeenna dib oo dambeysa umay soo kicin. Intii dambe iyaga unbaa la fujinayey ilaa dhulkii oo dhanba laga qabsaday. Maalintaa iyada ah wa ablad fiiha balaa'an xasana, waxay daahirisay, muujisay, ablad adharad marka fiiha qaswadaa dhexdeeda balaa'an xasana, wacdaro la yaab loo aada qurux badan. Faqaatalat fiiha ashadda alqitaal, waanay dagaalantay dagaalka midka ugu daran ayay dagaalantay. Ninkeediba wuu dagaalamay Cikrima ibni Abi Jahl. Maalintaa ballan ayuu Ilaahay markaa u qaaday, baycatu nuurna wuu galay. 400 oo nin oo xul ciidamadii kumaankunka ahaa muslimiinta ayuu ka xushay. Waxay isku dhaarsadeen ama geeri inay shahiidaan ama cadowgu jabo oo ay guulaystaan. Raggii 400 ahaa oo Cikrima ku jiro iyo rag badan oo kaloo isagaba la dhashay, cidiba kama bixin. Wax yaroo tiro farakutiris oo kooban oo dhaawaca ayaa ka badbaaday maalintii qaswatul Yarmouk. Iyadiina markaa afadiisna waa tan. Marka waxaad meesha ka arkaysaa khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahu fi ddiin. Dadka karamka iyo sharafta leh intaan islaamka las joogin bay dibadda laga yahay. Islaamka marka lasoo galana waxa weyaan dadka ugu khiyaarsan bay noqonayaan, dadka zaman jaahiliga ugu khiyaarsanay. Ninkan iyo gabadhiisaba markaa u fiirso. Fii mowqicati Marji ayay dagaalantay iyadu. Marju Safar mowqicada la yidhaahdaa dhinaca Dibishiq ku taalla. Maalintaa markaa dagaal bay gashay. Laqad kharajat, waxay la baxday, bicumuudi, way baxday bicumuudin fustaad, teendhada tiirkeedii bay la baxday. Faqatalat sabcata min aruum, toddoba ruumiina ayay dishay. Toddoba ayay ku dishay seefasitaa udubka teendhada ah. Waa markay nimankaasi soo weerareen xaruntii dumarka. Dumarkii kalena markaasi waa dagaalamayeen iyaguna. Ara-ayta, bal waxaad ka warantaa, maadaa tafcalu almar'a almuslima, gabadha muslimantay maxay samayn, lisawjihaa wa diinihaa, oo ay ninkeeda darteed u samayso ama diinteeda u horto. Gabadhaa siiradeeda haddii aada markaa doonayso iyadoo intan ka faahfaahsan, waxa uu qoray sheekhu maraajicda 10-ka ee halkaa ku qoran. Kitaab allaale kitaabkii aada hayso maraajicdaa ka midaba waad ka aqriyi karaysaa, meelo kaloo fara badanna lagu soo naqilayna ama lagu soo ururiyeyna waad ka heli kartaa. Waxaa weya markaa qudwa saalixa dayiba lijamiici sawjaati almuslimaat alyowm. Dhammaan kudaysho wanaagsan bay u tahay dumarka sawjaadka ay maanta nool. Tii u dambeysay mawduuceennii hore xagga almara almuslima sawja markay tahay, tusaalihii u dambeeyey waa Khawla bintu Malik binu Thaclaba, daatu fasaaxatin wabalaaqa. Gabadhani waxay u dhalatay aftahan iyo faseexad. Kaanat calaa silati billaah, daa'imanna waxay ku jiri jirtay xidhiidh Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeday. Lam tafqid iimaanaha bihi, marna may waayin rumayntii ay rumaysay Allah. Fii axlaki allaxdaad, laxdadaha ugu daran ee ugu madow, yani xalaka leylu haddii la idhaahdo, ishtada sawaadu, waa marka habeenku aada u madoobaado. Dhacdooyinka ama laxdaadkii ama ilbiriqsida ugu darnaa ugu madoobaa mayna waayin markaasi rumayntii Ilaahi subxaana wa tacala ay rumaynaysay. Bal raaxad waxa ay doontay ku tagtay taxtakim ila Allah wa rasuuli, shadaa'idda markay ku sugantahay inay u xukuntanto Allah iyo rasuulkiisa oo nool inay u tagto calayhi salaatu wasalaam. Qisatuhaa maca sawjiha adacuhaa bayna aydi alaswaaji wasawjaat. Sheekhu wuxuu yidhi qisadeedii oo dhammaystiran iyada iyo saygeediiba waxa aan hordhigayaa buu yidhi dhammaan ragga.
Markaa dee reeraha haysta ee aswaajta ah iyo dumarka guryaha leh ee ooryaha ah. Xiina yakuunu khilaaf wa jadaal, waa goorta uu dhacayo khilaaf uu reerka ka dhex taagan yahay iyo muran, wa muraajaca laysu jawaabayo, wa khusaam, dood adagna ay ka dhex dhacdo qoyska. Qisadan oo kale ayaa lasoo qaadanaya, qofku inuu maanka ku hayo ayaa la doonayaa si uu ugu cibro qaatay, qudwo ugu noqoto. Qaalad waxay tihi, sida Ibnu Xajar Isaabada uu kaga warramay, fiya wallaah, aniga ayaa Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wa fii Aws ibnu Saamit, iyo ninka Aws ibnu Saamit la ydhaah, ansala Allah casa wajalla waxa uu ku soo dejiyey sadra suurati Almujaadala, suuradda suurat Almujaadala bilowgeeda hore. Markaa Aws ibnu Saamit waa saygeedii. Qaalad kuntu cindah wa kaana sheekhan kabiira, waan la noolaabay tidhi, macnaha waxay u ahayd ooridiisii, nin weyn oo da-na uu ahaa, qad saa'a khuluqu, oo dabaayiciisu xumaaday, wadajir, diiqadooda oo diiqad markaa ku jira aada iyo aada markaasi iyo xaraj iyo dhibaato. Qaalat fadakhala calaya yowman, maalin buu soo galay bay tihi, maalin maalmaha kamid ii yimi soo galay. Faraajactu bishay faqdib, shay un baan isku yara qabsaneen uga jawaabay, dabeedna wuu cadhooday. Wa qaala anti calaya ka dahri ummi, markeedii unbuu ku yidhi gabadhiisii, adigu dhabarkii hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Furiin buu ahaa intii aanu islaamku iman kelmaddaasi dhabar hooyeysiga ee qofku ama ninku gabadhiisa ku dhaa dhabar hooyaad iga tahay, say hooyada iga xaaraansantay baad iga xaaraansantay bay ka dhigantay. Markaa furiin bay ahaan jirtay islaamku, laakiin ma aqbalin furiinkii jaahiliga. Uma kharaja fajalasa fii naadi qowmi saaca, wuu baxay golihii tolkii ayuu fadhiistay saacad. Uma dakhala calaya faidaa huwa yuriidunii, haddana markuu soo noqday uu soo galay, intuu soo galay buu dabeedna waxay tidhi iyadii buu damaaciyey. Qaalat faqultu kalla waladii nafsii biyadi, waxay tihi waxaan ku idhi maya, ma dhacayso arrintaa, Ilaahay baan ku dhaartay nafteydu gacantiisa ku jirto, laa takhlus ilay, aniga haba yaraatay ima soo gaadhi kartid, iimana iman kartid. Waqad qulta maa qulta, adoo sheegay wixii aada sheegtay oo loo yaqaanay inuu furitaan yahay, xataa yaxkum Allahu warasuuluhu fiinaa, ilaa Ilaahayna iyo rasuulkiisuna kala xukumayaan. Badanaa ninku intuu gabadhiisa dalaaqo uu haddana waxu doonto, waa waxyaaba markaa ragga qaarkood ka suura gashay. Tiyo kalaa dhacday, wuxuu dalaaq u yaqaana ayuu gabadhiisii ku yidhi, haddana iminka ayuu damaaciyaya. Laakiin gabadh markaa waracada bay ahayd, way diiday arrintaa, gaashaankay u daruurtay. Qaalad waxay tidhi fawaasabanii, waabuu ku soo booday, iyadii baaba kusoo boodayba. Famtanactu minhu faqalabtu, waxay tidhi waan iska diiday oo waan iska celiyey, waanan ka xog ronaaday. Bimaa taqlibu bihi lmar'a sheikh daciif, waxaan kaga adkaadaan kaga xog roonaaday nin weyn oo itaal daran oo afadu ka circiroontay, sida ay uga adkaato si lamida uga qaalib noqoto baan kaga adkaaday bay tidhi. Fa alqaytu canii, riwaayad waxay qoraysay fa alqaytu taxtii, dhinacaasaan isaga riday bay tidhi, ama hoosteedaan ku tuuray bay tidhi, sida riwaayad kale sheegayso. Uma kharajtu xataa ji'tu rasuul llahi sala alla alay slam fajalastu bayna yaday. Markii hore gabadha jaarkeeda u wareegtay say sheegtay siiradu, deedna waxay tihi bal waxaad isiisaa labis hagaagsan oon xidho. Waa gabadh sabool ah, labis ay gurigeeda ka xidhato ma haysato. Gabadha jiiraankeeday ka qaadatay labis muunad leh oo ilay dad ahlu khayray u tegaysaaye, iyadoo basiiraysan aanay hortegin. Deedna maradii markay ka qaadatay waan baxay bay tihi, rasuulkii baan u tegey, hortiisaan fadhiistay. Fadakartu lahu maa laqiitu minhu, waxaana uga warramay bay tihi wixii aan kala kulmay, waa saygeeda. Fajacaltu ashkuu ilayhi maa alqaa min suui khuluqi, waxaana rasuulka u sheegtay ashkato dhibaatadii aan kala kulmay iyo xaggii dabcigiisa oon fiicnayn iyo xidde iyo bootin aan markaasi uu leeyahay. Qaalat fajacala rasuulu llahi sala allah alay slam yaquulu yaa Khawla binti yaa Khawla Ibnu camik shaykhun kabiir fataqi illah. Nebigu maslaxaad buu galay. Waxa uu gudagalay inuu ku idhaahdo yaa Khuwayla, Khawluu tasqiiriyey, Khawlo yaray wey, macnaha ninku waa in adeerkaa, waana nin weyn oo da-a, Ilaahay ka baqo oo Ilaahay kaga baqo, isaga dulqaado ayuu ku leeyahy. Qaalat fawallaahi maa barixtu xataa nasala fiiha alqur'aan. Ilaah baan ku dhaartay maan suulin, maa barixtu ma suulin bay tihi oo maan xaaladaydiiba ka tegin jeer oo Ilaahay soo rogay aniga bay tihi qur'aan. Fataqashaa rasuula allah sal sl maa kaana yataqashaa. Waxaa rasuulkii daboolay wixii dabooli jiray marka waxyigu ku soo degay. Uma suriya canhu, waa laga fayday ee waxyigii ku socday oo waa loo dhameeyey. Faqaala yaa Khuwayla qad ansala allahu fiik wa fii saaxibik. Ee u hadlay rasuulku wuxuu ku yihi Khawlo yarey, yani waxa weeyaan waa raalligelin iyo dejin ayuu u tasqiirinayaa. Khawlo yarey, Ilaahay adiga iyo saaxiibkaaga saygaaga ah qur'aan buu Ilaahay idinku soo dejiyey. Uma qara calay, waxa uu igu aqriyay bay tidhi in sida tan bacda acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Qur'aan axkaamta ku saabsan dihaarka ayaa sii socotay aayaduhu ilaa qowlihi laga gaadho walilkaafiriina cadaabun aliim. Ilaahay waxa uu leeyahay dhab ahaan wuu maqlay qowlka gabadhii Nebi Maxamed oo adiga kula hadlaysay, kaala doodaysay arrinka ku saabsan ninkeeda, Ilaahayna wuu ashkatoonaysay. Allah waa uu maqlay jawaabaha aada soo celinaysaan, lianna Ilaahay waa samiic, waa maqal badan yahay, wax kasta oo markaa kor iyo hoosba waxbuu markaa maqlaa la samaynayo oo lagu hadlayo, lagu dhawaaqayo. Samiic waxaa daahirka muuqday kor loo qaado siduu ogay, waxaa hoos loo isla xashaashaqan uu ogay, basiirna weya Ilaahay markaa wax walbana waa uu arkaya. Deedna Rabbi waxa uu ka warramay axkaamta uu leeyahay dihaarku, kuwa markaa iyagu samaynaya dembiga foosha xun, dumarkoodii ku odhanayaan dhawr hooyaad iga tahay, inay wax munkar oo fadiica ku dhaceen buu Ilaahay sheegay. Axkaamtooduna ay tahay dumarkii ay ka dhaarteen inaanay dib ugu noqon jeero, dibna aanay u taabanin jeero, ay bixiyaan kafaarada, qoor inay xoreeyaan, hadday waayaanna 2 bilood oo xidhiidho soomaan, hadday waa kari waayaanna ay markaasi 60 miskiin ay quudiyaan, inta ka horeysana aanay gabadhii taabanin. Dumarkaasina aanay hooyooyinkood ahayn, hooyooyinkood arrintaasi markaa maaha mid ka dhigaysa, waa kadibe, waa kuwii hooyooyinkood iyaga dhalay. Walilkaafiriina, kuwa Allah ku kufriyana waxay leeyihiin cadaabun aliim bay leeyihiin baa lagu soo khatimay. Qaalat faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi muriihi falyactiq raqabatan. Waa siday aayaadka qur-aanku tilmaameen, orod u tigsaygaaga waxaad tidhaahdaa addoon soo xoree si gabadhaada xalaalku ugu noqoto. Qaalat faqultu wallahi yaa rasuul llahi maa cinda maa yuctiq. Rasuul allahu, Ilaahay baan ku dhaartay baan ku idhi, wuxuu wax ku xoreeya ma hayo, waa nin faqiira. Qaala falyasum shahrayn mutataabicayn. Waxa uu ku yihi waxaad u sheegtaa aad fartaa ha soomo 2 bilood oo maalin keliya la furin. Qaalat faqultu wallahi inahu la sheekh kabiir maa bihi min daaqa. Bal siday u difaacaysa eeg sawjadaasi ninkeeda. Ilaahay baan ku dhaartay, waa nin odaya oo gaboobay, awoodna uma laha inuu soomo. Xal bay u raadinaysaa, farishna way rabtaa, in iyada qoyskeedu uu jirana way doonaysaa, isagana Ilaahay kurbada ka qaado. Qaala wuxuu ihi falyudcim 60 miskiina wasqaa min tamrin. Wusqiga waxaa la yidhaahdaa awrka muggii ama 60 saac buu noqonayaa. Waa raashin ka badan 120 kiilo ayuu ka badan yahay. Markaa falyudcim 60 miskiina, 60 miskiina baa la yidhi. Macnaheedu waa maxay?
60 miskiin oo wada socda oo xoogga ka masa ah waa inuu siiyo wasqan, awr muggi, min tamrin, oo timir ah. Midkiiba waa saac. Kafaaradii markaa maxay noqonaysaa? Midkiiba saac. Qaalad waxay tidhi, faqultu yaa rasuulu llaahi, maa daaka cinda? Xoolahaana ma haysto, 60 miskiin wuxuu siiyaba gurigiisa ma yaali. Qaalad waxay tidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, fainaa sanuciinuka bicidqin min tamrin. Nebigu wuxuu dhaha, annagu waxaan kugu kaalmaynaynaa rocob timir ah. Cidqigu waa rocob, laakiin waa caraq. Meeshaan mudbacaddu basan waxaa tidhi fa inaa sanuciinuka bicaraqin. Caraq waa sambiil, waa sambiilka waxaa la dhahaa. 15 saac buu qaadaa oo min tamrin, timir ah, oo iminka rasuulka loo keenay. Qaalat faqultu yaa rasuul llah, wa ana saucinuhu bicidqin, ay bicaraqin, say riwaayadda kale tahay aakhir. Waxaan ku idhi, rasuul allahu, haddaad adigu sambiil 15 saac qaada aada ku caawinayso, aniguna sambiil 15 saac qaada ayaan ku caawinayaa. Deedna intaasoo la isu geeyey oo noqonaya markaasi dee intii kafaarada ahayd 60 saac haddii laga rabay, saac barhkii in kafaarada lagu bixiyaana way sugan tahay. Anna intaasaan ugu darayaa, bay tiri. Faqaala waxa uu yihi, qad asabti wa axsanti, fadhabii fatasadaq bihi canhu. Baleegsa rasuulku u baarikay gabadhii ugu farxay. Si wanaagsan baad samaysay oo sidii saxda ahayd baad asiibtay oo wanaag baad fashay, orod oo sadaqada ninkaaga ka bixi. Uma stawsii biibni camika khayraa. Dabeedna ibnu adeerka khayr baan kuu faray, khayru samee, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu reerkii rasuulku u islaaxiyey, qof kastana niyadeediisa lagu arsaaqaa, gabadhina ay xal iyo wanaag u doonayso, ayaa markaa reerkii markaa lagu hagaajiyey. Qaalat fafacaltu, hawshii dhan waan fuliyey, bay tiri, sidii rasuulku amrayna waan yeelay, kafaaradiina waa bixisay, ninkeediina waa raali gelisay. Haadihi hiya Khawla fii qisatiha duruus. Tani waa Khawla, qisadeedana cashara laga baranayaa. Maxay ku saabsan yihiin casharadaasi? Liilti'aami alxayaati sawjiya, si loo dhayo nolosha markaasi guurka iyo qoysaska. Ilti'aamka waxaa la yidhaha nabarka dhaawaca ahay markuu dhaymaha qaato, afku bogsado ama laftii kabanto. Walishaam, duruustan iyo casharadan waxay ku saabsan yihiin fii ra'ab sadci, dhaawaca iyo dilaaca yimi in la kabo. Rabcigu waa ka sadciguna waa dilaac. Asalka weelkan kaba jaba baa la yidhahdaa, laakiin dee arrin kasta oo silaaxeedii weynaa waa arrin jabtay, kabitaanna u baahan. Waxaa kaloo marka ay u sugan tahay ricaayata wa ricaayat alqaraaba, sida loo dhowra qaraabada, wa kibar asinni bayna alaswaaji wasawjaat, iyo dadkan qoysaska ee ragga iyo dumarkuba markay da' gaadhaan waxaa loo doonayaa daryeel dheeraada iyo xaqdhowr dheeraada iyo islaax iyo wanaajin iyo markaa de in hawl badan bay u baahan tahay oo ikhlaas iyo sabir uu meesha ku jiro. Taasaa laga baranayaa. Rawaa ana Cumar bn Khadaab, ruwiya ana Cumar bn Khadaab mara biha fii zaman khilaafatihi. Waxaa laga warramay zamankii Cumar bn Khadaab oo khaliifka ahaa ayaa wuxuu soo maray afadan. Waqtigaasi dee gabadh waxay ahayd dhalmadaysa oo gabadh weyn ah. Waqtigii markuu nebigu tegay, Abubakar tegay, khilaafadii Cumarna way sii weynaatay. Wa huwa calaa ximaari wannaasu xawla. Cumar bn Khadaab dameer buu saaray. Dameerka ma xishoonayo amiirkii muuminiinta inuu fuulo. Nebi Maxamed baaba dameerka fuulay calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina hareerihiisay socdaan. Fastawqafathu oo wacadhu, way joojisay Cumar, waanay waanisay. Cumar muraadka ma laha, amiirkii muuminiintaad waxna sii iyo waxaa ma isaga ayay waanisay iyo xilka uu hayo. Faqiila lahu, waa la weydiiyey Cumar baa lagu yidhi: ataqifu lihadihi alcajuuz hada almowqif? Mowqifkii dhammaa iyo mowqifkii dhammaa ee dowladdii o dhan baa kula socota iyo madaxdii iyo ashraafdii iyo culimadii, maxaad Ugu joogsatay islaantan dariiqa. Faqaala: atadruuna man haadihi alcajuus? War islaantan cajuusadan aad sheegaysaan miyaa garanaysaan, buu ku yihi Cumar bn Khadaab. Hiya Khawla bintu Thaclaba, waa gabadhii Khawla bintu Thaclaba. Samicaha Allahu qowlahaa min fowqi sabci samaawaat. Ilaahay waxa uu dhegaystay codkeediiyo hadalkeedi buu ka maqlay oo uu ka dhegaystay toddobada samo dushooda, bal carshiga dushiisa. Ayasmacu rabb alcaalamiin, ayasmacu rabu alcaalamiina qowlahaa walaa yasmacuhu Cumaru? Macquul miyay tahay in Ilaahay maqlow dhegaysto codkeeda samooyinka dushiisa, oo amiiralmuuminiin uu hadalkeeda dhegaysan waayo, iyadoo Ilaahay dhegaystay oo Ilaahay maqlay, inuu maqli waayo, u dhegaysan waayo Cumar? Siday ku dhici karaysaa isagoo xil ka saaray, mas-uulba ka yahayba, oo Ilaahay u diray, kalena xisaabtamayo? Waxaa weeya markaa uswat xasana bima habata min Allahi wa rasuulihi fi niswa. Halkaasu markaa maqaalkan lagu soo naqilay. Waa amiir almuuminiin, tawaaduc badan isaguna, dad ahlu khayr bay ahayn dhammaantood. Uma talja'u Khawla ila alcunfi. Khawla waxay markaasi dee magansatay ad adayg iyo cunfi. Walam tufakir fi ljariima, kamanay fikirin markaasi jariimada iyo wixii lagu kaco. Fa ina dalika laysa min khuluq alislaam. Waxay uga fikiri weyday, lam talja, waan gefnay halkaa, lam talja, may magansanin Khawla ila alcunfi. Khawla markii ay isqabteen saygeeda, say dumarka kaleba aadamuhu sameeyaan, inay iyaduna guluf kicisayo, cunfi isticmaasho, adadayg, may magansanin. Walam tufakir fi ljariima, inay markaasi dee dhibaato iyo mahadho geysatana mayna ka fikirin. Fa ina dalika laysa min khuluqi lislaam, arrinkaa ma aha dhaqanka islaamka. Bal raaxad waxa ay doontay ku tagtay taltamisu alxalla cinda Allah rasuulihi, inay xal raadiso. Xaggee ka raadisa? Meesha laga raadiyo Allah iyo rasuul bay ka raadisay, oo rasuulku waa xaadir xaya, wax kala xukumaya. Wa tashku amraha ila Allahi aladii khalaqahaa. Waxaanay markaasi arrinkeeda ula ashkatootay Ilaahay oo ah khaaliqii iyadaa abuuray. Fa huwa alqaadir calaa an yafuka karbahaa, isaga ayaa awood u leh inuu markaasi fakiyo, uu ka faydo karbiga iyo dhibaatada haysataa. Wayajcalu min bacdi cusri yusra. Ilahay isagaa awood u leh cidhiidhiga iyo dhibaatada dabadeed inuu yusri keeno. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wain shi'ta an tasmaciihaa, haddaad doonayso afa yahay inaad maqasho afadan la yidhaahdo markaasi Khawla, wahiya tacrid shakwaaha calaa rasuuli illaahi sala alla alay slam, iyadoo u bandhigaysa shkatadeeda rasuulka. Fatacaala, kaalay, ilaa maa akhrajahu Ibnu Maaja walxaakim wasaxaxa walbayhaqi wagayruhum can Caaisha radia allahu canha. Xadiiskii intaasiba warinayaan, Caaisha ka warinayaan. Qaalat Caaisha bintu Abubakr Sidiiq baa waxa ay leedahay: tabaaraka aladii wasica samcuhu kula shay. Tabaarak, waxaa markaa weynaaday khayrkii barakadiisu intay bateen ay daa'imeen. Alladii ilaaha wasica samcu, maqalkiisu uu u waasacay, kulla shay uu gaadhay, wax allah wax kasta oo kownka ka mid ah. Innii la asmacu kalaama Khawla binti Thaclaba, anigu waxa aan maqlayaa bay tidhi hadalka Khawla wax ka mid ah, wayakfaa calaya bacdu, badhna waa iga qarsoonye. Wahiya tashtakii sawjaha ilaa rasuuli illaahi sala alla alay slam, iyadoo rasuulka uga ashkatoonaysa ninkeedii. Dac guriga ay fadhida Caashi ka midana rasuulkay kula hadlaysaa. Wahiya taquulu: yaa rasuula Allah, akala shabaabii. Aniga waxay tidhi ninkani gabadhan dhalinyarinimadeedii wuu cunay, macnaa wuu dhaqda, way u dhaqantay oo wuu ku istimtaacay. Wanahartu lahu badnii, wanaharat lahu badnina way noqon kartaa. Waxaan u firdhiyey calooshayda uga soo firdhiyo, Ilaahay uga qadaray ubad, xataa waa u tarantay calooshaydii bay leedahay, dad badan baana u dhalay ayay leedahay. Xataa idaa kabira sini, waxay leedahay ilaa aan gaboobay, wanqadaca waladii, oo ay dhashiina ka joogsato, dhashi ka goday, waa gabadh da marka. Dahara minii, daahara, daahara waa dhabar hooyeystay, minii bay leedahay, Dhabar hooyaad iga tahay buuri oo kale. Allaahuma innii ashkuu ilayk. Intaan Qur-aanku soo degin saasay lahay, Ilaahu musiibadayda adaan kula ashkatoonayaa, isii faraj. Waxay leedahay haddii aan ninkan ka tago ubadka ayaa dayacmaya, hadduu isagu iiga tagana waxa weeyaan ubadka ayaa mar walba dayacmaya, midna xal iguma jiro. Iyadina daryeel bay u baahan tahay, waa gabadh weyn oo iminka cidi guriyeyn mayso. Dhibaatadaas ayay sheeganaysaa. Qaalat famaa barixtu xataa nasala Jibriil calayhi salaam. Sidiiba kamaan suulin bay tiri ilaa Jibriil soo degay bi hawla aayaat, aayadahan ayuu la soo degay. Waqad awsa nabiyu sal l sl binnisaa khayra. Aayaadka Qur-aanka ee lagu kala furtay masaladii lagu cadeeyey xukunka bidihaarka ayaa soo degay. Rasuulkuna waxa uu dardaarmay dumarka khayr. Wa kaana almathalu laclaa, isagana ah tusaalaha ugu sarreeya fii mucaamalati sawjaatihi. Nebi Maxamed baa lagaga dayaranayaa mucaamalada wanaagsan siduu ula dhaqmayo sawjaadkiisa. Wayaquulu fii dalik, arrintaa isagoo ka hadlaya rasuulku wuxuu yidhi: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayra min sawjatin saalixa. Qof muumini ma helo, ma faa'iideysto intii Ilaahay taqwo siiyey dabadeed. Islaamnimada ka horeysa iyo iimaanka iyo taqwada iyo amarka Ilaahay la raaco, laga fogaado sharka iyo xumaanta. Intii Ilaahay taqwo iyo iimaan iyo islaamnimo siiyey dabadeed qof muslimi muumini ma faa'iideysto khayran wax ka khayr badan min sawjatin saalixa, gabadh oo saalixada. Macnaha kaalinta nicmada islaamnimada waxaa ku xiga gabadh muslimada oo saalixada oo ninka Ilaahay ku arsaaqo. Waa kaalinta nimaad ee nicmada islaamka ku xigta. In amarahaa adaacathu, marka uu wax faro, hadduu wax faro way adeecaysaa. Waa gabadha ay saalixadii sifaday leedahay. Wain nadara ilayhaa sarathu, hadduu iyada eegana way faraxti gelinaysaa dhaqankeeda, aadaabteeda, asluubteeda iyo salaaxeeda iyo taqwadeeda iyo wanaaggeeda iyo siday markaasi howlkar ugu tahay wixii xilku ka saarnaa ayuu ku farxayaa. Wain aqsama calayha abarathu, hadduu dhaartana dhaartay u rumaynaysaa, wixii uu ku dhaartay ka hor iman mayso, way yeelaysaa. Wain qaaba canhaa xafidathu, hadduu safar ka galo ka maqnaadana way u ilaalinaysaa fii maali wa cirdi, xoolihiisa oo gurigii iyo ubadkiisiba ay ku jiraan, wa cirdi, cirdigiisana way ilaalinaysaa, nafteeday ilaalinaysaa, sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaysaa. Wayaquulu aydan, mar kale waxa uu leeyahy nebigu: akmal almu'miniina iimaanan, muuminiinta waxaa ugu kaamilsan xagga iimaanka axsanuhum khuluqa, kuwooda ugu dhaqanka wanaagsan leh. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ragna haddaad tihiin waxaa idinku wanaagsan oo idinku fadli badan kuwa dumarkooda ugu wanaagsan ugu khayrka badan leh ayaa rag ugu khayr badan. Wayaquulu sala allah alay slam fii aakhiri khudbatin lahu, nebigu wuxuu yihi khudbada uu khudbadeeyay adduunyada midii u dambeysay: istawsuu binisaai khayra, dumarka waxaan idiin faray Khayre, u fartooma khayrkaasi. Camr ibn Laxwas baa warinaya xadiis tawiila buu ku jiraa aada u dheer fii dikri xajat alwadaac. Marka xajat alwadaac baa laga warramayey nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa markaa xajka xajat alwadaac awaamirtii uu dadka muslimiintaa siinayay bay ka mid ahayd maalmihii uu khudbadaynayay xajka. Alaa wastawsuu binisaai khayra, war waxaan idinku ogaan idiin dardaarmaya aan doonaya inaad u farantaan oo idiin faraya dumarka khayr inaad u samaysaan iyo wanaag. Fa inahunna cawaanun cindakum, dumarku agtiina maxaabiist bay ku yihiinoo idinkay masaalixdiin iyo danihiina u xidhan yihiin. Laysa tamlikuuna minhuna shayan kayra dalik, intaa waxaan ahayn ood ka mulkidaan inaad ku intifaacdaan oo reerka iyo ubadka idin daryeelaan ayaa ku leedihiin. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, xadgudub ma samayn kartaan, waxna uma geysan kartaan inay markaa faaxisho bayin oo cada la yimaadaan mooyaane, oo markaa waxay mudan yihiin lagu ciqaabo. Fain facalna fahjuruuhunna fi lmadaajic. Fuxshigu hadda sine iyo balaayo iyo xumaantoona maaha, waa wax ka sokeeya. Hadday dumarku waxaan wanaagsanayn la yimaadaan, waxaad samaynaysaan gogasha ha la seexanina, wadribuuhunna darban hayra mubarax. Hadday ku edab qaadan waayaan oo intaasi canaan u noqon weydo, edbin yaroo fudud edbiya.
Fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiilan, hadday idin adeecaan markaa dabadeed dariiq ma haysataan aa ku ciqaabataan ama aa ku haydaartaysaan. Alaa waina lakum calaa nisaa'ikum xaqa walinisaa'ikum calaykum xaqa. Ragow, dumarka xaq baa ku leedihiin, iyaguna xuquuq bay idinku leeyihin isku mid ah. Mid walba waxaa la doonaya cidii kula dii xaqin xaqa, xaqa lagu leeyahy ciddii kulahayd inuu oofiyo. Fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum falaa yuudiina furushakum man takrahuuna. Xaqa dumarkiina ku leedihiin gobashiina kuma fadhiisan karaan, takrimadiina iyo meesha idinka laydinku karaameeyo mana soo gelin karaan cid aydaan raalli ka ahayn. Walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun, guryihiina uma ogolaan kartaan cid ay karaahiyeysanayaan raggiinu. Dumarka waxaa laga rabaa, walow gacalkaagaba ha noqdo, gabadha gacalkeediba ha noqdo, cid aanay raggoodu raalli ka ahayn inaanay u ogolaanin, inayna u ogolaanin, inayna u ogolaanin. Iminka maanta dacwaddan ay qoladan ku qadeeya dimuqraadiyadda, ilaa adduunyada rag siyaasiyiin oo dimuqraadiyadda ku qadeeya oo ku shaaheeya baan dhibkeeda ka bixi weyne. Dumar dimuqraadiyadda u shaqo tegayna, hablo dimuqraadiyadda u shaqo tegayna maxaan ku samaynaa? Oo kolba gaalada wax ka soo raraya, badday meeshan shubayaan iyo isaaradan la kicinaya baryahan aan soo dhaafnay la waday iyo guryaha yaa alah iyo dumarka alah iyo sodo ha la eriyeeyo, kan ha la eriyeeyo. Gabadhan iska nacnaclehee waxaan gaaladu ku hadasho ku hadaaqaysaa, nusuustan iyo diintan ama way isdhagamarinayaan oo waa garanayaan ama jaahilaad bay ka yihiinoo qab iyo santaag oo waxaa diin iyo kitaab iyo culima yihiin inay hoos soo eegaan ma rabaan. Waa la sakhraamiyey, qarbi iyo reer galbeednimo raac baa lagu sakhraamiyey, markaa diintoodaba uma soo maanrogayaan. Bal dumarkan sida loo amraya eeg, guryahan bayaale loo ilaalinaya, waxaa loo diidaya, waxaa loo ogolaanaya yaa ka gaadhaya markaa go-aan iyo masiir. Ilaahay xuquuqda qaybiya. Haddaad adigu Ilaahay aada ka eed sheeganayso, gabadh yahay, waxaa lagu weydiinayaa ciddaad u ashkatoonayso. Gaalka xun ee farajigee dhowr kale ayaad rabbigii ku abuurtay uga ashkatoon doontaa, ama aadamo makhluuqa baad ilaahaaga uga ashkatoon doontaa. Waa siday maanta qaarkood ku sugan yihiin. Wuxuu uhi rasuulku: alaa wa ina xaqahunna calaykum an tuxsinuu ilayhina fii kiswatihina wa tacaamihina. Dumarkuna xaq bay idinku leeyihin. Xaq idinku leeyihinna waxaa ka mid ah inaad si fiican ugu hagaajisaan aradbaxa iyo aradbeelka iyo masruufka iyo hoyga iyo daryeelka iyo masaariifta. Waa inaad si fiican u dhaqdaan dumarka oo ilaalisaan inta awoodiina. Akhrajahu Tirmidi saxaxa. Wa macnaa cawaan asiraat oo maxaabiis oo kale ka dhigan yihiin. Waxaa lagu matelay yani qofka maxbuuska ee xorriyada haysan oo kale ee loo samafalo ayaa markaa lagu matelay. Waa xor, laakiin dee waxay xor ku yihiin xuduudda sharciga oo amirta la siiyey ku adeecayaan raggooda. Intii ka baxsan daacadana dee xor maaha. Walirasuul sala alla alay slam, rasuulka waxaa u sugnaa axaadiis shataa, axaadiis fara badan, fi lwasaaya, ku saabsan dardaaranka, bilsawjaat, ooryaha iyo dumarka markaa loo dardaarmay, walxasu calaa ixsaani mucaamalatihinna. In badan rasuulku ragga wuxuu ku dhiirigeliyey inay dumarkooda markaa macaamilo wanaagsan kula dhaqmaan. Gabadhu daryeel kama helayso ay islaamka ka heshay, xuquuqna kama helayso intay islaamka ka heshay meel kale. Waqad abdala alislaamu addihaar, islaamku wuxuu xarimuu baatil ka dhigay furitaankii jaahiliga. Ninku adeer iska idhaahdo sida hooyo kale ad iga tahay, dabeedna gabadhi ay saa kaga xarinmato, waa la joojiyey. Wactabarahu lislaamu munkaran min alqowl, islaamku wuxuu ku tiriyey munkar xun oo hadalka ka mid a, wazawran, iyo wax markaa foojiriyo been abuurada, yucaaqabu man yantiqu bihi, lagu ciqaabo ciddii ku hadasha calaa safahihi, safaahadda iyo garaadlaawanimada caynkaasa, ciqaaban raadican lahu, ciqaab ka joojiya oo ka celiyo raadica can ilcawda ilaa mithli, xumaantaas oo kale inuu noqdo. Wa yasjuru hayra, yasjuru hayra. Weliba ciqaabkan wuxuu sajrinayaa, nahiinayaa qofku inuu fal kale oo kan oo kale ah uu ku dhaco, can an yafcala ficla keyrkii, qofkan sameeyey xumaanta keyrkiina Waxay u noqonaysaa mid ka joojisa can an yafcala ficlan, ficilka qofkani ku hadlay wax lamida in layskaga daydo, qof walba iska yidhahdo dhabar hooyaad iga tahay, ragga kale u tahay fariin, kan waxaan sameeyeyna ciqaabkaas ayaa lagu riday. Ma doonayno cid kale inaan bilowno, waqtigii bay naga dhacay, laakiin waa markii saddexaad oo baabka markaa fasalkii saddexaad, mar almuslima bintan. Bal in markaynu eegno mihaalaadka kudayashada mudan, gabadha markay tahay inan reer ka dhalatay, binti aan weli noqonin qoys, oo Faatima binti Rasuul ugu horeyso, oo sidaan arki doonana insha Allah hadday muxaawarada maalinta ugu horeysaa keligeed inoo qaabishay ku filaato, fa khayr bay noqonaysaa insha Allah, wax kale kuma tari karno. Wabillahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdik.